Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel kasta adduunka ku joogtiin, kusoo dhawaada Daada Official. Fadlan haddaa channelka cusub tahay, subscribe saar. Haddii aa hore noola joogtana, waa ku mahadsan tahay. Saa ujeedaan, YouTube-kan dadka daawada 95%, 96% iska dheh, subscribe uma saarno. Fadlan hadday tahay markaadii kugu horeeyay, subscribe saar si aad ula socoto videoda cusub aan soo wadno. Waa ku mahadsantiin daawashada videogan hadda daawanaysa. Asxaabi, maanta casharkeena wuxuu ku saabsan yahay qaabka loo sameeyo YouTube channel cusub adoo gurigaada jooga, fadhigaada jooga, meesha aad markaas aad ku sugan tahay aad ku samaysan kartid, aadan u baahnayn cid markaas kugu wehelisa qaabka loo sameeyo YouTube channel. Haddaba YouTube channelka samaysmadiisa waa wax aada u fudud. Hadda adiga mar aad isku daydid, waa sameyn kartaa. Hadda videogan wuxuu ku saabsan yahay qaabka adiga keliga aa ugu samaysan lahayd YouTube channel cusub adoo goobtaada jooga. Markaa rabtid in YouTube channel aad samaysid, marka hore waa inaad haysataa Gmail. Gmail markaad haysatid kadib, howsha waa sii geli karnaa. Marka hore waxaan sameynaynaa Gmail. Marka hore waxaa aadaysaa Google-ka, waxaa qoraysaa Gmail. Halkan waa midka u horeeya haddaa ujeedid. Haddaa rabtid halkaanaa ku dhufan kartaa, haddaa rabtid intaa qori kartaa. Waxaa maadaama aniga Google-ka aan joogno, Google-ka iyo Gmail-ka waa halka bari. Waxaan iskaga dhufinaynaa Gmail-ka meesha ay qoran tahay. Markaa soo qortid Gmail-ka aad ku dhufatid, sidaan oo kale ku keenaa. Marka waxaad ku dhufanaysaa create new Gmail, kadibna waxaad ku dhufanaysaa for myself. Okay, markaa ku dhufato, berihii hore Gmailka sidaan muusan ahaan jirin, qaab kaluu ahaan jiray, laakiin hadda sidaan ka dhigeen. Okay, meesha ugu horeyso waxaad ku qoreysaa magaca aad markaas rabtid inaad YouTube channelka aad ku furtid. Meesha ugu horeyso waxaad ku qoreysaa last namekaaga. Meesha kale waxaad ku qoreysaa last name. Aniga last name meeshiisa waxaan gashnaa Studio. Haddaba qor. Markaad ku qor Data Studio, meeshaan waxay ii gashay Studio Data. Marka ani waxaan rabaa Data Studio. Data Studio soo jeedaan, Data Studio ayaan ka dhigtay. Emailka wuu iga diiday, wuxuu ii dhahay magaca raacsiin, waxaan raacsina 2022. Iyo ogolaaday. Kadib password aan meeshaan gashanaa. Passwordkii ku celiyay dhahay. Waan ku celiyey. Meeshaan haddaad passwordka waxaa meesha aad gelisay itus waa aniga ma rabo. Okay, waxaan dhihaynaa next. Waxaa soo ujeedid, markaa next ahay, meeshaan u keenay. Meesha ugu horeysay telephone numberka ayaad gelinaysaa. Saa ujeedid, meeshaan ana wadankan joogo calankooda ii geliyey, means an numberkan meesha inaan geliyo bas ay dhiman. Adigana sidoo kale inuu ku tusaa laga yaabaa. Marka meeshaan markaad joogtid, numberka anaa ugu talgalay inaan ku samaysto, inay message iigu soo diraan ayaan gelinayaa. Okay, maadaama Kenya aan joogo, marka waan gelinayaa. Meesha ugu horeysa numberka markaa gelisid, meeshaan waxaad gelinaysaa Gmail kale oo hore aa u isticmaashay. Hadhow haddii Gmailka u halaabo, message ay kugu dirayaan si hadhow ay kugu caawiyaan furitaankiisa. Meeshaan waxaad gelinaysaa bishaa rabtid, taariikhkeeda 1996 ayaan gashtay. Meeshaan waxaad gelinaysaa birthkaada iyo waxaada. Kadib meeshaan waxaad ku dhufanaysaa mail, kadib waxaad dhigaysaa next. Saxaa soo ujeediin, halkaan uu keenay meeshaan, pagekan uu keenay. Kadib pagekan agree aad dhigaysaa, waa akhrinaysaa. Haddaa af Ingiriis taqaanid, haddaa Ingiriis garanaynin, waa iska sii dhaafaysaa, ma u baahnid. Agreement waa YouTube-ka. Saxaabada, saa ujeedaan, waa noo furmay Gmailkii. Gmailka saa ujeediin wuu furmay, waa kan Data Studio 2022. Okay, Gmailka markuu saas u furan yahay, YouTube Gmailkaada markaa already aas kuu samaysan yahay, hadaa aragtid in YouTube adiga aa ku samaysid, waxaad ku dhufanaysaa halkaana ku dhufanaysaa sign in. Waa ujeedaa, already wuxuu tusaa Data Studio, laakiinse waa Gmailka caadiga, YouTube-ka weli kuma xirin sign up-ka. Okay, waxaad ku dhufanaysaa halkaan, ku dhufanaysaa create channel. Okay, aniga magaceyda caadiga oo hadda Data Studio waan rabaa inaan Gmailka aan kusii wato. Marka okay, saa ujeediin asxaabey, waxaan sameeyey YouTube channel. Sidaan loo sameynayaa, sidaan loo sameeyaa. Hadda waa ujeediin, aniga YouTube channel already waa haystaa. YouTube channel already waa haystaa. Haddaan ku dhufto meeshaan create studio, meeshaan waxay ku dhahayaan "Welcome to YouTube Studio." Ayo, okay, continue ku dhufanaysaa. YouTube channelkii sidaan ayuu ku samaysan yahay. Fadlan waa ku mahadsan tahay daawashada aad video daawanaysa. Haddaad channelka cusub tahay, subscribe saar. Haddaa hor noola joogtana, waa ku mahadsan tahay.